Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Hage Media. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xog la helay oo sheegaysa in xeeraalinta Soomaaliya ee fasaxday 8 mas-uul oo dilwadareed ku eedeysan. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay marka uu xilka ka dego inuu ka hadli doono maqaamka magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa horey u yeelay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jira dhaliilo xooggan oo loo soo jeedinayo dowladda federaalka oo ku aadan dadka degan magaalada iyo hanaanka ay xuquuqdooda u helayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa arrimahaasi dul istaagay, isagoona eedo waaweyn u jeediyey madaxdii dalka soo martay iyo kuwa haatan joogaba. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland jawaab ayay ka bixeen warqadii ay u dirtay beesha caalamka oo la xiriirtay inay hufnaan u dhacdo doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ka digay arrin ka dhalan karta qorshaha dowladda federaalka ee wadato ee Jubbaland ku aadan, isagoona dowladda digniin adag u soo diray. Iyo wararkii ugu dambeeyey mooshin la horgeeyey baarlamaanka Somaliland oo golaha deegaanka ka dhan ah doorashadu inay dib u dhacayso ayaa haddana mar kale lasoo sheegayaa. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraib noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiina ku bilownaba, xog la helay oo sheegaysa in xeeraalinta Soomaaliya ee fasaxday 8 mas-uul oo dilwadareed ku eedeysan. Xeeraalinta Soomaaliya ayaa fasaxday ugu yaraana 8 qof oo mas-uuliyiin ah, kuwaas oo ku eedeysan dembiyo isugu jira dilwadareed iyo sidoo kale barakicin. Dadkan ayaa dhammaantood ah mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Jubbaland, saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo culusna ku leh deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, taliyaha ciidanka NISA ee maamulka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo, guddoomiye hore ee magaalada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah dhanka amniga degmada Doolow iyo dhowr qof oo kale. Liiska dadkan ayaa loo gudbiyey hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-ado maxalli ah oo gobolka Gedo ka shaqeeya. Mas-uuliyiintan ku eedeysan tacadiyada ka dhanka ah gobolka Gedo ayaa dacwad ka dhan ah laga furay magaalada Muqdisho markii uu dalka madaxweynaha ka ahay Xasan Sheekh Maxamuud, balse tan iyo markaas marnaba ma aysan imaanin maxkamadda, iyadoo sidoo kalena garsoorka Soomaaliya uusan u yeerin mas-uuliyiintaasi lasoo eedeeyey. Sarkaal sare oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kana tirsan hay-adda Faanole oo ka shaqeysa gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu sheegay in xeraalinta Soomaaliya ay fasaxday dadkan 8da ah, kuwaas oo ku eedeysan dilwadareed iyo sidoo kale barakicin dad shacab ah. Dilalka ugu badan ayaa ka dhacay gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaana ugu sii daran degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Baardheere, halka qaar kalena ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu dhaliilay marka uu xilka ka dego inuu raadin doono maqaamka caasimadda Muqdisho. Sidaas waxaa horey u sameeyey madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Brofesor Cali Maxamed Geedi oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii Embagaati lagu soo dhisay ayaa si kulul uga hadlay dhismaha maqaamka Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmahan aadka ugu ololeynayay caasimadda. Geedi ayaa su-aal ka keenay sababta madaxweynayaashii hore ay u laaleen maqaamka caasimadda, isagoo su-aal iska weydiiyey madaxweyne Farmaajo marka uu xilka ka dego isna inuu caasimadda maqaamkeeda ka hadli doono iyo qaabka loo sameynayo. Cali Geedi oo xilligan ah la taliyaha madaxweyneha ayaa hadalkiisa u muuqday weerar cad oo ku wajahan madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay inay baabi'iyeen xuquuqdii caasimadda iyo maqaamkii ay yeelan lahayd. Waxa uu tusaale usoo qaatay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa xukuumaddiisi, taas oo diyaarisay sharciga maqaamka Muqdisho iyo golo deegaan oo rasmi ah oo loo sameeyo, kuwaas oo soo dooran lahaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. Balse sharcigaas ayuu sheegay inuu meesha ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, sidoo kalena Xasan Sheekhna uu taas oo kala qaatay. Sababta hadda loo doodayo ayuu ku sheegay inay tahay mucaarad qaawan oo bannaanka yaalla. Wuxuu eedda maqaamka Muqdisho ee lasoo dhicin waayey sidoo kale ku eedeeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay inay mas-uuliyadooda gabeen, loogana baahnaa inay baarlamaanka mooshin geeyaan oo la xiriirta xuquuqda caasimadda, isagoo tilmaamay inaysan jirin xildhibaano maalin walba doonaya inay ka hadlaan arrintan, balse markii iyagu ay xilka bannaanka ka joogaan oo keliya inay ka hadlaan ayuu sheegay. Shalay anoo madaxweyne ah ayaa diidanay.
Shalay anoo wasiir ah ayaa diidanaa inay xuquuq yeelatay Muqdisho, waxaase haatan socota in ummadda arrinta Muqdisho lagu jahawareerinayo. Madaxda qaranka maanta jirta waa inay noqdaan kuwo ka shaqeeya arrimahaasi, markaas kadibna dadka magaalada la tixgeliyo, ha lagu dhaqaaqo, ayuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ayaa u muuqday mid difaacaya dowladda Soomaaliya ee haatan jirta. Ugu dambeyntii, mar wax laga weydiiyey Brofesor Cali Maxamed Geedi caasimadda Muqdisho inay dad gaar ah leeyihiin, waxa uu ku jawaabay: Soomaaliya saddex waaye: qof deegaanka asalkiisa loogu yimid oo u dhashay, qof yimid oo xuquuq u leh, iyo qof ku dhashay oo isna xuquuq u leh. Waagii halkan ay deegaanka ahayd intii aanan la qaadan dowladnimada ka hor, dad ayaa degganaay, dadkaas xuquuq ayay leeyihiin. Sidoo kale dad kale ayaa halkaa yimid, waxa ay leeyihiin xuquuq. Amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walbana waa lala wadaagayaa. Halkan haatan waa caasimad, balse sida kale ee caasimadaha dunida oo ka jirto, dadka degan xuquuq way yeelan karaan, laakiinse waxa oo dhan waxa ay ku dhammaanayaan wadaag, oo halkan waa caasimadii dalka, ayuu Cali Maxamed Geedi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Cali Maxamed Geedi ayaa loo arkayaa inuu yahay nin aad dowladda haatan jirta u difaaca, maadaama uu yahay la taliyaha madaxweynaha. Sidoo kalena dhaliilo adag ayuu u jeediyaa madaxdii horey dalka soo martay oo isaga isku heeb yihiinba. Hagaag, haatanna Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland jawaab ayay ka bixiyeen warqadii ay u dirtay beesha caalamka. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa jawaab deg dega ka bixiyey warqad uga timid xubnaha beesha caalamka oo ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka ee bishan la filaya inay halkaasi ka dhacaan. Warqadaasi oo ku saxiixnaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka doorashada Jubbaland. Qoraalka James Swan ayaa waxaa lagu yidhi: Sidee guddiga u xaqiijin karaan in musharaxiinta dhammaantood ay halkaasi doorashada si wanaagsan uga qaybgeli karaan iyagoo aanan cabsanaynin? Sida ku xusan qoraalka jawaabta ah ee guddiga ayaa waxaa guddigu uu sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan inay doorashadu sifooyinkii loogu talagalay dhammaan oo yeelato oo si xor iyo xalaal ah ay u dhacdo. Geedi socodka doorashada waa mid loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah bayaanka guddiga, iyadoo ay jiraan tabashooyin ka imaanaya dhanka musharaxiinta Kismaayo ku sugan. Hadalka guddiga ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka ay shuruud uga dhigtay aqoonsashada natiijada kasoo baxda doorashadaasi in la maro habraaci loo dejiyey. Habraaca ayaa ka koobnay saddex qodob oo kale ah: in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay diiwaan geliso odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub, in guddiga doorashada la sameeyo kadib doorashada guddoonka baarlamaanka, kaas oo diyaarinaya doorashada madaxweynaha cusub oo meesha ka saaraysa midka haatan shaqeynaya, in doorashada ay ka dhacdo midkood xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada dekedale Kismaayo ku taalla ama taliska ciidanka booliiska ee xarunta Jubbada Hoose. Si kastaba, Jubbaland horey waa u diiday soo jeedinta dowladda federaalka ah oo arrimaha doorashadeeda inay iyadu qabsanayso ayay aada ugu madax adeegtay, inkastoo haatan ay keligeed ku noqotay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland hogaaminaya tan iyo aas-aaskeedii sanadkii 2013-kii ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta, isagoo doonaya inuu mar saddexaad loo caleemo saaro xilka Jubbaland. Isla arrimaha Jubbaland ayaan sii wadaynay. Axmed Madoobe waxa uu ka digay arrin ka dhalan karta qorshaha dowladda federaalka ah ee Jubbaland ku aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Islaam ayaa uga digay dowladda Soomaaliya inay farageliso arrimaha Jubbaland, taasoo uu sheegay in xaaladda sii xumeyn karto islamarkaana ay dhibaato horseedi karto. Axmed Madoobe ayaa hadalkan waxa uu sheegay isagoo la hadlayay dadweyne fara badan oo madaxtooyada salaada ciidda ku tukanayay. Madaxweynaha ayaa marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey munaasabada weyn ee ciidda, sidoo kalena waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan. Shacabka Jubbaland ayuu ugu baaqay inay midnimadooda adkeeyaan oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, hay-adaha ammaankana ay la shaqeeyaan si markasta looga hortago dadka dhibaatada geysanaya. Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in qof walba uu dantiisa ka hormariyo, maadaama ay tahay mid guud oo loo baahan yahay in shacabka Jubbaland ay danahooda eegtaan. Dowladda ayuu sheegay inay faragelinta iyo xaalad abuurka ay ka wado Jubbaland ay shacabka ka joojiso si xaaladdu aysan isku bedelin. Waxa uu tilmaamay in xaaladoodu haatan ay wanaagsan tahay, doorashadana ay qabsanayaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhankaas iyo Somaliland. Wararkii u dambeeyey ee mooshin la horgeeyey baarlamaanka Somaliland ayaa inii soo gudbinaynaa. Xildhibaan Saciid Warsame Ismaaciil Gaane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha, ayaa ka hadlay halka uu marayo mooshin ay ka gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Xildhibaanka ayaa sheegay in mooshinka golahaasi ay u gudbiyeen lagu sameeyey is-hortaag, balse ay ku guulaysteen in ciidda kadib mooshinkaasi dib loo furo. Gaane ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey in caqabadaha hortaagan qabashada doorashooyinka ay sabab u tahay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: Mooshinkii aanu ka gudbinay 15 mudane oo labada Kulmiye ah waa lays hor istaagay, balse dagaal dheer kadib arrintaas waan ka qaadnay oo mooshinka haatan waa la qabanayaa, laakiinse suurtagal way noqon weysay, ayuu leeyahay, in mooshinkaas gebi ahaantiisa la baabi'iyo. Ciidda dabadeed ayaa mooshinkaas haddii Allah idmo laysugu imaanayaa. Haddii isbeddel iyo arrintaas wax lagu samayn waayana, dee meesha wax lagu hayay wax ka jira ma leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray guddoomiyaha komishinku hadda waxa uu inoo sheegay in doorashadu ay dhacayso, laakiin annagu mar hore warbaahinta waxaan u sheegnay in doorashadu aysan dhicinin, maxaa yeelay waxaan arkaynay qaabka ay wax u socdaan, wax badan ayaa laysdaba marinayaa, arrintaasna marnaba suurtagal ma ahan. Doorashada oo la qabto waxaa ka horeeya in dhammaanba la hagaajiyo arrimaha laysku haysto. Waxaa caqabad weyn ah oo jirta in xisbiyada qaarkood arrintan ay doonayaan inay gebi ahaanteedba burburto oo haatan xaaladdu ay sideeda sii ahaato, ayuu xildhibaankaasi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Somaliland ayaa arrimaha doorashooyinka marar badan waxaa ku yimid dibudhac weyn, iyadoona xisbiyadu ay khilaaf weyn arrintaasi dhexdeeda ka gaareen, inkastoo mar dhow ay heshiis yar ka gaareen oo isfaham ah. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badanow, barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubta inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina share garaysa ee saaxiibadaada kale usii dawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah.